Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Khamiis ah, 26-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaflad heerkeedu sarreeye oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 26-ka Juun oo xalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka SSC Khaatumo oo ah xildhibaan ka tirsan xukuumadda oo maantay si diiran loogu soo dhaweeyey caasimadda maamulka SSC ee Laascaanood. Garoonka diyaaradaha caasimadda SSC Khaatumo oo isna si diiran loogu soo dhoweeyey caaqilka guud ee beelaha Axmed Harti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ubax dhigay geesiyaashii Soomaaliyeed ee sanad guurada 26-ka Juun awgeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Xaflad heerkeedu sarreeye oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 26-ka Juun oo xalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Dabaaldega ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin badan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Galladda xorriyadda ee uu habeenkaa makansiiyey ma aha keliya inaynu isu nimaadno, isu sheegno in caawoo kale ay ahayd habeenkii xorriyadda aynu qaadannay, laakiin caawa waa inay ahaataa habeen aynu muujinayno qiimaha xorriyadda, qiimaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed ee midowday sannaddii 60-kii waxaad mooddaa in midnimadeedii dhaawac loo geystay, in wadajirkeedii la dhantaalayo, in soomaalinimadii dadka qaar ay ka sii cararayaan. Waa bogaadinayaa reer SSC inayan iyagu soomaalinimadii ka sii cararayn ee ay u soo cararayaan. Soomaalinima ayna deeqda, waayo Soomaali baynu nahay. Soomaalinima ayna deeqda, waayo maantaa Soomaali baa xorowday. Soomaalinima ayna deeqda, waayo afkeennaa Soomaaliya. Dhan kastoo aynu ka eegno, waxaynu nahay Soomaali aan kala qaybsami karayn, aan la kala qoqobi karayn, aan dhaawaca ku yaalla lagu eegan karayn jidhka Soomaaliyeed. Habeenkaa aynu xorownay ee gumaysigii Ingiriisku uu go'aansaday inuu ka huleelo geyiga kan, odayaasheennii xorriyadda soo qaatay ee gacanta loo geliyey ee uu ka mid ahaa garaadkeennii Garaad Cali Garaad Jaamac, ee uu ka mid ahaa Xaaji Nuur oo matelayey Awdal iyo duulakan iminka Soomaali ka sii cararaya, markay soo qaadanayeen ee xorriyadda ay hantayeen, waxaa qorshahooda iyo taladooduba ay ahayd inay la midoobaan walaalahoodii kale ee la qorshaynayey in 1-da Julay ay ka qaataan gumaysigii Talyaaniga iyaguna xorriyaddooda. Halkaa waxaan doonaya inaan ka bidhaamiyo, ma jirin waddan gaara oo xorriyadda loo siiyey inuu waddan gaara sii ahaado ama nation gaara uu sii ahaado, haba yaraatee ma jirin. Xorriyadda waxay odayaasheennaas u soo qaateen oo gacanta looga geliyey inay walaalahooda kale isu yimaadaan oo ay la midoobaan. Halkaa waxaynu daadafaynaynaa 26-kii Juun 1960-kii dal gaaraynu ahayn, jamhuuriyad gaaraynu ahayn, hebliyo hebel bayna aqoonsaday. Waxaas waa sheeka baraley, waa laga gudbay. Soomaali gobol ah oo xorriyaddiisii qaatay oo gobolkii kale Soomaaliyeedna ay isa sugayaan buu ahaa.
Muxuu noqonayaa qaranka ama nationka aan calanka gaarkaa lahayn? Muxuu noqonayaa qaranka ama nationka maantaa lahantay ee aan madaxweynaha lahayn, ee aan astaanta lahayn? Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa riya maalmeed. Calankii laga taagay Muqdisho xilligii daakhiliyada baa Hargeysa laga taagay 26-kii Juun 1960-kii. Intaasaa inoogu filan tusaale iyo markhaati cad oo nool oo aan marnaba ina ka gedmanayn. Waxaan leeyahay haddaba, Soomaalidii shalay midowday baannu maanta isla doonaynaa. Soomaalidii shalay xorowday baannu maanta isla doonaynaa. Cadhada ha laga soo noqdo, Soomaalinimada ha loo soo noqdo. Ma kala maarannee, Soomaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ha isugu keeno oo ha mideeyo maankeeda iyo maalkeeda iyo muruqeedaba. Waxaynu joognaa, arkaynaa xilli adduunyadu ay ka fekerayso, ka tashanayso say.
Ugu horreyn, guud ahaan iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, guddoonka baarlamanka, golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada, golaha dhaqanka, maamulka gobolka iyo degmada Laascaanood, marti sharaf, ciidamada, saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay ee heer federaal ee kala duwan. Intaa ka bacdi, si gaara waxaan u salaamayaa Garaad Faatax iyo Wasiir Xaamud oo munaasabadda nagala soo qayb galay. Runtii waa munaasabad qiimo badan sidii looga hadlay. 26-ka Juun sanadka 2025-ka ku jirnaa. Waxay 25 sano ka soo wareegtay maalintii ama habeenkii calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Waa maalin ku weyn qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn xorriyadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn qof kasta oo Soomaali ah oo damiirkiisu Soomaali yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka SSC Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadan mugga iyo miisaanka leh. Runtii waa laga soo taariikheeyey, ma rabo inaan taariikhda aado, laakiin waxaa laga maarmaana in taariikhdaas Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, ay ku astaysan yihiin, hormuudka u ahaayeen Soomaaliya, inaan adkayno, ku fara adeegno, guulo badanna sidaan u xaqiijin lahayn oo dambe inaan ka shaqayno. Waxaan is leeyahay waa waajib ina saaran inaan u midowno, waa laga maarmaan maamul iyo shacabba. Intaa ka bacdi, wakhtigu waa dheer yahay. Munaasabadda inta badanna waxaan doonayaa hadalka inaan uga tago hogaamiyaha, maayirka oo noo furay shirka oo si wacanna runtii noogu shaqeeya, oo wuxuu ka dhawaajiyey in isaguna doorasho diyaar u yahay.
Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka SSC Khaatumo oo ah xildhibaan ka tirsan xukuumadda oo maantay si diiran loogu soo dhaweeyey caasimadda maamulka SSC ee Laascaanood.
Xildhibaanka ayaa magaalada bannaankeeda loogaga hortegay, halkaasoo ay kumanaan qof isugu soo baxeen si ay u muujiyaan taageeradooda iyo kalsoonidooda. Soo dhoweynta Xildhibaan Xambuuse waxay calaamad u tahay isku duubnida bulshada SSC Khaatumo iyo taageerada ay u hayaan mas'uuliyiinta u taagan danta guud ee maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee deegaanka, xildhibaano, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo sidoo kale la filayo in xildhibaanku kulamo muhiima la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada maalmaha soo socda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan aad baa loo salaaman yahay.
Waxaynu halkan isugu nimi soo dhoweyntii Cabdirashiid Xaambuuse, ninkaan isku kuliigga ahayn oo 2 sano iyo 8 bilood oo dagaalkaaba aanu isku meel ka ahayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, saaxiib, soo dhowow. Waa wasiirka hore maaliyadda. Xilligaanu dagaalka ku jirnayna nin dagaalka ku fiican buu ahaa oo hub badan buu gaday. Xilligii maamulka lagu jirayna wasaaradda maaliyaddu noo noqday oo sistamka jira ee maaliyadda isaga ayaa dejiyey iyo cashuuraha kastamaduu dhigay uunbaa yaalla, wax kale laguma soo kordhin. Saaxiib, waxaa la yidhi qofku wuxuu qabto waa lagu abaalmariyaa. Waa ku faraxsanahay, saaxiib, inaad soo noqoto, inaannu ku soo dhoweyno maanta. Musharax baataan u malaynaya madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa isaga. Weli waa xildhibaan, anna xildhibaan baan ahay. Dadku waa sharaxan yihiin. Annagoo weli xildhibaanaa rag kuraastayadii iska qaadqaatayna waanu aragnay. Annagu ma garanano, borosiijaro badan baa dhiman. Ninka kursiga inaan xitaa wax iskaga darsanno miyaanay ka baqayn? Siyaasad xumada ha la iska daayo, xilligana ha la sugo. Wax badan baa dowladda ku dhiman, 40 cashaa noo hadhay. Insha Allaahu markaynu garanno meeshaynu u soconno baynu doorasho, markaasaynu ogaanaynaa meeshaynu u soconno, baynu dooranaynaa ciddii meesha ayna gaadhsiin karta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu joognaa Cagadhiig, meeshan aynu joogno baa la yidhaahdaa. Waxaana kula baxday buurtan inaga soo hor jeedda iyo tan inaga dambaysa ayaa ciidankeennu saaraa. Maraaga oo xaggan inaga xigana cadowga inoo fadhiyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ummaddan reer SSC Khaatumo ee halkan isugu timi, gabdhaha sharafta leh calankii buluuggaasita iyo kii Khaatumo, odayaasha maaragtay reer SSC ee Dalsan oo runtii door aan la soo koobi karin halganka ku lahaa oo shariif ah oo ahaa raggii runtii guushii ugu horraysay ee cadowga ka nixisay keenay weeye, oo ciidankii Laasicil Bardaale ka soo dejay 3 casho quudinayey, oo maalintii saddexda ciidan ee laga soo raray gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Mudug gurigooda intay isugu keeneen ku sooriyeeyey, ugu hilbaqalay. 2 casho gabdhuhu, gabdhaha sharafta leh ay kimista dubayeen. Abshir Cali Guro halkan taagan uu cagadaha biyaha askarta qoorta u sudhayey, annagaa markhaati ka ahay. Waxaasoo shaqaa iyo halgana dadkii dhaliyey baa halkan taagan. Reer Dalsan, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo. Soomaali oo dhan baa idiin hanweyn. Mid xusuusta, laba calan baa mabda' ku dhisan oo Soomaaliya maanta ka jira. Waa calanka kan SSC Khaatumo iyo calanka buluugga oo qarannimada Soomaaliyeed u taagan. Labaduba mabda' bay ku dhisan yihiin. Kuma dhisma tilmaan maamul, waxay ku dhisan yihiin mabda' kanoo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kala go'diidka, iyo kanoo keenay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Innagoo maanta ku jira toddobaadkii xorriyadda oo ay shalay ahayd 26-kii Juun, maalintii calanka buluugga laga taagay gobollada waqooyi, 4 casho ka bacdina Xamar la isugu raray labadii gobol ay ku midoobeen.
Garoonka diyaaradaha caasimadda SSC Khaatumo oo isna si diiran loogu soo dhoweeyey caaqilka guud ee beelaha Axmed Harti.
26-keedii garoonka Laascaanood baan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Caaqil Xarago oo ka mid ah cuqaasha deegaanka yaanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan leenahay, caaqil, adiga iyo inta soo dhoweynaysa waxa weeye waa salaamaynaa dhammaantood. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Ilaahay maantana caaqil adaanu kuu taagnayn. Waxaan ku leenahay, caaqil, dalkaagii, gurigaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaannu soo dhowaynaynaa Caaqil Xarago oo in badan la sugayey oo dalkiisa iyo dadkiisa aanu ku soo dhoweynayno. Waxaannu ku leeyahay soo dhowow, aad baa laguu sugay waana laguu baahnaya. Soo dhowow, 100% baannu ku soo dhowaynaynaa adiga iyo ciddii kale kula socotaba.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaanu soo dhoweynaynaa Caaqil Xarago oo ku soo dhoweynaynaa garoonka Gomod baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, caaqil, soo dhowow.
Adiga cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimada jecelba waa la soo dhowaynayaa. Adiga waftidaaduna soo dhowow, caaqil.
Axmed Xarago waa ku soo dhowaynaynaa si weyn iyo si 100% Waa cuqaasha Harti, waa beesha Axmed Harti cuqaasheeda kuwa ugu mudan. Waxaanu kuleenahay ku soo dhowow Laascaanood, qalbi furan, dowladdaadii iyo dalkaagii ku soo dhowow, caaqil.
Raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan bulshada reer Sool iyo ergada halkan insha Allah maanta ku sugan, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan inta saacadaha badan halkan taagnaa waa iniga cudurdaarayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waana inugu niqiin, waana runtiina waxaa u lahaydeen hibo inaa wax badan u dulqaadataan, wax badanoo soo dhowayn iyo wanaagana maanta uu ka muuqdo bulshada reer Khaatumo oo runtii nasiib u heshay in 2 sano gudahood wax badani ay isbeddelaan. Waxaannu annagu halkaan u soconnaa waxay tahay inaan qayb ka noqonno dawlad dhiska Khaatumo, maadaama ergada u badan oo halkan joogtaay ay tahay ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo dadkii degganaa ay runtii halkan socdaan, annaguna aannu u nahay garwadeen iyo inaannu runtii ka qayb qaadanno, maadaama aannu Laascaanood ama gobolka Sool ama maamulka Khaatumo qayb mar kasta ka ahayn, inaannu taageero u ahayn, inaannu hiil u ahayn, inaannu mar kasta garab taagnayn. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo dadaal badan u galay in isbeddellada tanu ay dhacaan. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha dadaalkii badnaa oo ay sameeyeen oo ku bixiyeen inay istaagto, lugaheeda ku istaagto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ubax dhigay geesiyaashii Soomaaliyeed ee sanad guurada 26-ka Juun awgeed.
Si loo maamuuso halyeeyadii naftooda, dhiigooda iyo hantidooda usoo huray gobonnimada dalkeenna, gaar ahaana xornimadii gobollada waqooyi ee dalka ee ku aasteysan 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax sharafeed dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.